Waxaan ahay Mujaahid Faarax Xuseen Maxamed, waxaan joogaa magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Sooyaal Burco ayaan ahay. Marka waxaan horta hambalyeynayaa sanadkan cusub ayaan hambalyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, gaar ahaan mujaahidiinta Sooyaal meel kastay joogaan iyo xaasaskooda iyo ubadkooda, ayagana hambalyaan u dirayaa. Markaan intaa ka imaado, waxaa weeye xusbiga Waddani nasiib darrada jirtaa waxa weeye magaaladan Berbera la yidhaaho xilligii intii jirtay ugu wacnayd bay dowladda Kulmiye kala kulantay waxqabadka laamiyada, dekedda, airportka. Waxaa kaloo nasiib darro ah, qof baa wuxuu odhanayaa waxaan ahay anigoo ah beesha reer Saaxil. Waa nasiib darro weyn, waayo ninkii abwaankaa gabyaaga ahaa ee naxariistana Allaha siiya Xaleef, berigii Soomaaliya aynu ka midka ahayn, mar layidhi dekedda waxaa laga dhisayaa Kismaayo, Cabdirashiid baa madaxweyne ahaa. Wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarkow, doctor Raaye baa tahay, rabbi iyo rasuul iyo dadkuba raalli kaa noqoy, rabshad waxaad la kulantaa waddadaan rabaysnayn, reer migii aaday ku garteen reer magaalooba, raasiga Berberi waa qalbiga reer waqooyi Kismaayo, haddaa hortaan reerku kala guur buu yidhi. Horta Berberiye waxay ka taagan tahay Soomaaliyana halkaasay ka taagnay, Soomaaliyana halkaasay ka taagan tahay. Somaliland waxa weeyaan hooyadii Somaliland. Berberi meel reer yeelan karana maaha, meel reer lagu tilmaami karana maaha, waa raasigii Somaliland weeye. Berbera Somaliland oo wada dhan baa wada le. Anigu waxaan ahaan jiray asalkayga hore reer Berbera. Waxa weeyaan anagoo kolkii aan ururkaysanab ka mid ahaa, waxa weeyaan inaanu Berbera ka dagaalanoonu ku dhimanno. Waxaanuu soo lugeynay 21 casho oo aan bili aadanba halkaanu marayna aanu joogin. Waxa weeyaan xusbiga Waddani wuxuu keenay hablihii 100-ka halaad laga qaadan jiray, hablihiinii qiimaheenna inuu qiimaha badnaa intuu soo kaxeeyo inay yidhaahaan Berbere ka muusanaaba, oo ay yidhaahaan Berberaay tollaay, Berberaay waa lagu gumeeyey, waa lagu dilay, sidanaa lagu galay, habluhu ka yidhaan sidii xabashidii marka qof ka dhinto intay cid soo kaxeeyaan baroorato, maaragtay raaskooda ka hor baroorata. Waa nasiib daran le. Waxaan leeyahay xusbiyada hablaha, habluhu sharaf bay inaga mudan yihiin, qaran baynu nahay. Hablaheenna hadday siyaasiyad tahay iyo haddaanay ahayn toonna ka daaya fagaaraha soo taagaysaan, waayo dumarku waa nisaa la yidhoo isma soo qaban karayaan. Qaar baa waan arkaayo oo ay intii ugu dambaysay barooranayo ooyayba. Marka Berberi maanta wax lagu farxay tahay, wax laga ooya maaha. Cidina ma gumayn Berbere, mana gumoobayso. Berbere ha la daayo oo hadalxumada ha laga daayo. Berbere warshadeeda sibirka cidi male, dahabkeedana cidi male, baddeedana cid gaari male. Waxa weeyaan Berberi waa raasiga, waa raasiga markii reer waqooyiga lahaa, waa raasiga, waa raasiga, waa reer waqooyi, waa raasiga reer waqooyiga. Markana waxa weeye waa raasigii Somaliland wey. Marka waxaan leeyahay adeer Berbere ninaan waxba ka ogeynow, hablaha iyaga intaad soo kaxayso ha ka dhex muusanaabin. Berbere rag waa Berbera taariikhyan. Waxa weeyaan Berberi waxa weeyaan waa xaruntii ganacsiga, waa xaruntii ilbaxnimada, waa xaruntii haddii lagu roon yahay Somaliland. Waxaan leeyahay Berbera ha laga daayo muusana waa daciifka ah. Waxa weya nimaan waxba ka ogeyn oo maanta siyaasad soo galay oo maanta Somalilandnimada soo raacay oo Berbera ha nagaga qaylin oo waddanka oo ha xumaynin oo Berbera qola ma lehe kada. Berberi waa raasiga, waa raasigii Somaliland.
Qofkii ka hadlayaa Soomaalinimaan Soomaali isagoo reer Somaliland ah ka hadlo, Berber meel cidi leedahay maaha, meel qola leedahayna maaha. Hablahuna way kasii xag jiraan. Hablaha laga dayo muusanow. Habluhu ama siyaasiyad ha noqoto ama yay noqonin, ama mutacalimad ha noqoto ama yaanay noqonin, habluhu waa hablo, inantu waa inan. Inanta fagaaraa la keenayo ha laga daayaan leeyahay. Dhaqankaas kii soomaalinimada maaha, kii reer Somaliland maaha. Marka waxa weeye xusbiyada, akhlaaqaadka xusbinimada iyo nidaamka la xusbigan mucaaradkii waa xusbi soo socdo inuu waddanka xukumo. Hadduu akhlaaqdiisa xumeeyo, sideebad xukumayoodu iman doontaa? Sidee lagu aamini karaya? Ifrineed hadallada khaldanaad samaynaysaan, xusbi qura oo u sheega dadka wax waxaan qaban doona. Xusbiga Kulmiye Berbera eerboodhadiibuu dhisay, laamiyadiibuu dhisay, wasaaradii dowladdu dhisay, ciidamadii qaranku haybadii sharaftii saaray, mushaharooyinkiibuu soo biiriyey, haddana uu soo biiriyey dhaqaalibuu. Okay, xusbi qura oo yidhi annagu waxa haddaanu guulaysano waxaasaan qabaan, doorashada Siilaanyo qaba iyo kasoo baxay iyo kana caynkan iyo reer hebel baan nahay iyo sidanaan nahay maahe. War waxaas wax doorasho lagu helaayana maaha, waxa dadnimo ku jirtana maaha. Waxa lamid dadka waa inuu kala mudnaa sharaf iyo xishood, waa inuu wax ku doonaa ninku iyo soomaalinimo waa inuu wax ku doonaa. Cid reer hebel waxay reer hebelnimo wax ku helaysaana ma jirto. Marka waxa weeyaan dowladnimada oo in qofka reer Somaliland hadduu madax yahay, hadduu mije yahay, mid kasta uu yahay, waa in damiirkiisa ay ku jirtaa nin Somalilander ah oo waddanka Somaliland leh inuu yahay. Laakiin waa inaan nin reer hebel noqon oo reer hebel lugta kusoo maran oo reer hebel kasoo dhex hadalo inta meel haddii lagu reer hebel wada hadlaayo caynkaas caynkaas ma noqonayso. Caynkaas maaha, sharafna maaha, waxna ku heli maayaan. Marka waxaan leeyahay waddanka kan, waddankanu maaha waddan Ingiriisku ka kacay, marka waddan dowladdii Siyaad Barre militariga ay ka kacdo iskaga tagtay maaha. Waddankanu waa waddan naf iyo maalba loo huray. 1.5 milyan nin oo wada geesi oo aniga iga wada fiican baa mootona wada yaalo, hilbahoodii aalbahoodu ahayn haddana cadceedu engejisay oo lafahoodii dhulka yaalla. Marka waxa weye qofku waa inuu damiirkiisa horta taasi ku jirtaa. Qofka iska yimi ee shalay haddii lagu rooyey aan ognahay xilligii waddankan yimaadeen ee aan inamadooda ku dhiman, waxa weeyaan ee aan isagu ka qayb qaadan, ee dhibaatadii adkayd aan waxba ka geysan, ayaanu muusanow iyo reer hebeley la soo dhexgelin waddankan. Ha ka dhowrsanoodaan xumaanta, ha ka dhowrsoonaadaan, sharaf iyo wanaag waxa ku doonaan, soomaalinimo dadka waxaa kaga doonaan. Waxa weeyaan kuwa buuraha ku jira solaadinta sheeganaya, waxa weeyaan rag baa suldaannimadoodii ka kaxeeyo buuraa geliyey. Waxa weeye dad baa xumaanta Somaliland ka shaqaynaya. Waxa weeyaan war haddaad xumaan ka shaqaysaan oo in dadku hub isu qaato oo buura laysu galo aa ka shaqaysaan, ayaad xukumi doontaan, ayaa ku odayn doona, ayaad cod ka helaysaan. Horta nin kale Awdal oo suldaan buuraha galay oo ciidamo la galay, nin kale ciidamadu ha ka baxeenoo dee malaa waa laga waabanayaa. Ujeedadaadu way caddahay inaad aafo Somaliland ku tahay. Dee ninka suldaankee buuraha gale ka baaqay, Soomaali weyn kaga baaqay, isagu iskii intuu iska tegay iskama baaqin, cid buu dabada ku hayaa tidhi sidaa yeel. Adeerow sidaasu markaasi noqon mayso. Adiguna inaad tidhaaho Boorama ciidamadu ha ka baxaan, suldaanka anaa maxaad ugu yeedhaysaa? Suldaanku waa nin dembi gale, sawti kuwa Xamar ka tagee ka yimaada Madheere la geynayo maha. Waa in suldaanka la qabtaa, la dhiga xabsiga Madheera. Ciidamadu waa in lagu badiyaa Awdal, waa inay nabadda ilaaliyaan. Awdal Somaliland bay ka mid tahay. Buuraheeda haddii col la geliyey, annagaa colka maxaad colka ugu yeedhaysa? Maaha adaa diray nin kale anaa u yeedhaya ciidamada laga kaxeeyo, waa qayb isaga ka mid a. Waxaan leeyahay cidda shaqadan leh ee amniga ilaalinaysa waa inay la xisaabtantaa nimanka siyaasiyiinta sheeganayeene Ciidamadu Awdal ha ka baxaan. Ee ninka buuraha ku jira ee ciidamada ku samaystay buuraha taageeraya wax saxa maaha. Waxa weeyaan dowladdan waxbay soo biirisay, nabadgelyay soo biirisay, dhaqaalay biirisay, wax walba way soo wanaajisay. Dee qofkii wax wanaagsan dadka u hayo u sheeg, qofkii wax kale u sheegaya dee dhibaato sheegaya, dee dowladdu iyo ciidamada amnigu dee ha qabtaan oo ha laga qabto, yaan la kala haybsan dadka. Waa in haddii lagu rayo tallaabo laga qaado ciidamada. Nin siyaasiya iyo xusbi mucaarada cid ciidamada wax ka sheegi karta waxaan leeyahay sax looma laha, walaa suldaan walaa xusbi xaq looma leh inuu ciidamada qarankeena nabadgelyada ilaalinayo qof ka hadlo, walaa dhalinyaro walaa fulaan. Musoo gabagabeynaya, waddanka waynu wada leenahay. Waddankan xanuun badan baa inaga soo maray, raggeennii baynu siisanay. Waxa weeyaan waan qofkii aan taa ogeyn waxba wixiis waxba ka socon maayaan, waa habeen buu gudaya. Waxaan leenahay dowladdeenna inakaa leh, dowladdii hore inakaa lahayd, tii ka sii horreysana inakaa lahayd, tanna inakaa leh. War inakaa leh, dowladnimadaynu wax ku nahay, mucaarad waxba kuma nihine, waxaynu ku nahay dowladnimada. Wax dowladnimada hala wada hayso, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Kaas ahaan dadka reer Burco anigu aan ka midka lahayna waxaan leeyahay ciyaalka rabshada imaka bilaabay, waxaan leeyahay guddida nabadgelyada idinkoo mahadsan oo tallaabo wanaagsan ka qaaday, cidda ka dambaysa xididada ha loo siibo, cid baa ku daba leh. Salaam.